Asalaamu calaykum, galab wanaagsan ikhyaarta, bashbash iyo barwaaqo, nimco Rabbi, maasha Allah. Roob baa dhacay, barwaaqaa dhacday. Halkan waa Aqal Heryo, magaalada Dhadhaab, hoteelka Aqal Heryo oo marna ah hotel casri ah, dhanka dhaqanka iyo hidihiina aada uga dhex muuqdaan. Baan galabta meelaha sawirka magaalada Dhadhaab inta badan lagu galo dhalinyarada usoo faalashana ka mid ah. Bal ninkan aan weydiinaya galabta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adoo soo durqahay, bal ka waran Aqal Heryo, ka waran?
Aqal Heryo wallaahi maasha Allah.
Galabta waxaan ku arkaya adigoo maaragtay doorayda ama digaagta hilibkeedii, ukuntii, wax isku jabsanaya.
Sax waay.
Haye.
Aqal Heryo maasha Allah aad bay u wanaagsan tahay. Bulshadana aad bay usoo dhaweysay. Marka dabaashaada keliya wax loo dhigan helaynin.
Maasha Allah, neecow qabow.
Neecaw qabow. Meel waxay noqotay macnaha ilmaha loo soo qaado baryahan.
Maasha Allah.
Oo Indhaha lagu nuursado.
casarkii indhaha lagu nuursado. Dadka qaar waxay leeyihiin meeshan Dhadhaab ma ku taal, bal ka waran?
Maya, meesha Dhadhaab bay ku taallaa. Weliba meelaha hadda arkaysa meelo kaloo qarsoon baa jirta.
Qaybaha sii qarsoonaya.
Qaybo qarsoon baa jirta.
Maasha Allah.
Marka
Mudulka waa aragtaan, aqal horigii gadaashaas waaye. Marka nin kale ii muuqda, bal asalaamu calaykum adigana.
وعليكم السلام ورحمة ها ku fiican baarik.
Mudanahay. Yaxye.
Haye.
Bal waxaan filayaa inaad Aqal Herye galabta usoo faalashay, soo gaartay, dareenkaada?
Dareenkayga aad buu u koreeyaa maadaama waxyaalo indhaha soo jiidanana ku arkay meeshan. Dareenkayga zaid baa.
Ma islahayd horta goorma kugu horreysay?
Maanta hadda ayadoo hadda marka hore marka waa imaaday, laakiin hadda Markaan maanta imaaday wax baa ii sii ziyaaday.
Alayhi salaam. Wax casri aad aragtay.
Wax casriyeysan baan arkay oo ziyaada.
Haye.
Marka horta waqti abaar bay ahayd, laakiin hadda dhulkii oo dhan
Galeydii baan aragnaa.
Galleyda baan aragnaa.
Ubixii baa kana. Ubixii baa kana, cawskii, Aqalkii, heeryadii xagga.
Maasha Allah. Aqal hiidii dhaqanka kuwaas.
Haye.
So isbedel weyn oo maaragtay dhan kastaba ku tusaya yaa ka heleysaa meesha.
Waxaa xusid mudan xilliyada damaashaadka aroosada, xilliyada martiqaadka asxaabta ee lamaanayaasha, in meeshan ay noqon karto mararka qaar meel dalxiisba loo soo aadi karo. Daawadayaal, runtiina waxay taagno la dhihi karana waa meel aad isha ugu quruxsan, islamarkaana aroosyadu xitaa qaab anshaxaysan ay uga dhacaan oo aad u quruxsan, oo qalabkii, kuraastii, cuntadii qaybaheeda kala duwan, martiqaadkuna oo aad u wanaagsan yahay, alaabtii hidihi dhaqankii oo dhiishii leh, oo dhakalkii leh, oo kashii leh, oo mooyihii leh, oo fudhaalkii leh, oo barkinkii leh, oo maaragtay warankii leh, oo mararka qaar masaftii leh, oo wax kasta leh ayaa meel meeshaas diyaar ku ah, hinkoolkii leh, hidaha iyo dhaqanka, sumadii qaar kamid a dadka Soomaaliyeed gaaraan xoolaha ku dhigan jireen baa iyada lafteeda yaad arkaysaa. Marka waxaa la isdhihi karaa haddaad adigoo ku faantay ganacsado inaad Nairobi dabaqi dheerdheer iyo Gaaris iyo meelo fogfog iyo Washington ka dhisato, ma ogtahay in magaaladaada meeshaad ku dhalatay ama meeshaad kasoo jeeda lafteeda aad maalgelin karto, isla markaana aad ka dhisi karto meelo ay dadku ay ku nastaan? Waxaa xusid mudan meeshan aan lafteeda waan garan jiray, waxay ahaan jirtay meel geedka fulayda ama qodaxda leh dadka qaar ay waadhiga u yaqaanaan uu ka bixi jiray, oo biyo fadhi iskeeda, carrimado iskeeda, mararka qaar qashinka lagu soo daadin jiray. Balse maanta maasha Allahu maskax baa dad baa u fikiray ganacsado ah oo deegaanka kasoo jeeda. Aad baana runtii ugu faraxsanay in aan usoo daawasho tagno, ku nasanno, ku shaahayno, ku casriyeyno. Waxaad ujeedaan gurigii isagoo haddana mudul ah oo cawday saaran tahay, guryihii kaleeto, xafiisyadii, qaybihii qolalkii, aqal hoorigii wakaas isagoo qayb weliba musqul gudaha kule, sariir gudaha kule, meeshii musqushi, wax kasta kule oo jiif oo looj ah. Marka daawadayaal, waxaan leenahay dee kusoo dhawaada Aqal Heryo. Maasha Allahu, waa meel ay ushu ku doogsatay, meel uu qalbigu ku degay, waa meel aan kaa fogeyn. Runtii waa ujeedaan galleyda, aniga lafteyda dadkii cunay baan kamid ahaa. Aad bay u macaan tahay, waa galley aad u macaan oo bislaatay, oo xaggaas babaygii baa ku yaallo, oo liintii baa ku taallo, oo saytuunkii baa ku yaallo, oo cambadii baa hadda la tallaalay iyada lafteeda, oo geed miroodkii baa ku wada yaalla. Marka runtii dhulku wuxuu u baahan yahay maalgashi uu keliya in maaragtay la maalgeliyo uu u baahan yahay, waana arrin aad u qurux badan. Marka waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada meeshan ee arrintaas u fikirtay. Waxaan filayaa dhul ay geliyaan maysan weynin, laakiin